Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa maanta soo kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, taasi oo ay guddoonsiiyeen ambalaas uu baahi weyn u qabay. Wafdiga wasiirku hogaaminaya waxaa kaloo ay soo kormeereen xanaanooyinka ku yaala gudaha magaalada Gabiley. Sidoo kale wuxuu wafdigu kormeer ugu kurgalay xaaladiisa isbitaalka dhimirka. Gabagabadii wafdiga wasiirku waxa ay tageen cisbitaalka guud ee TB da, halkaasi oo ay ku guddoonsiiyeen mishiin uu u baahanaa oo leyrhka loogu shidi doono.
Runtii gobol ahaan farxad aad iyo aad u weyn bay maanta noo tahay. Aad baanu u soo dhoweynaynaa saraakiisha wasaaradda horumarinta caafimaadka oo wasiirkii agaasimihiiba socdaan. Ilaa shan mashruuc oo qalab iyo adeeg isugu jira bay maanta gobolka runtii ay xadhigga ka jareen oo wasiirku xadhigga ka jaray. Gobol ahaan wasaaradda caafimaadka dee waxba la kala qarsan maayo, aad baanu hoosta uga xamananay intii aanu wasiirka ka noqon Wasiir Xasan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa adeegyada caafimaad iyo waxyaalaha faraha badan lay ku soo kordhiyeen caafimaadkii gobolka.
Iyo haddii markuu leelku baktiyo sida loogu shaqeeyo dadka patientka ee mar kastaba imanaya, aad iyo aad baan annaguna waxa mas-uuliyaddaana saareen nagu wareejiseen, annaguna waanu daryeelanaa, waanu ilaalinanaa. Iminkana waxaa kusii wareejinaya agaasimaha cisbitaalka.
Codsiga ah aan u codsannay wasiirka iyo agaasimaha guud runtii oo ka mid ahaa oo aniga walwar badan igu hayay, oo ugu horeeyo ambalaaskan. Run ahaantii laba jeer baan u qoraa, labada jeerba jawaab saxa ayuu wasiirku iyo agaasimuhu baa ay soo qoreen. Bil gudaheedna waad ku helaysaa bay yidhi, insha Allahu tacaala, waana ku helnay maanta.
Sharaf weyn ayay noo tahay dhinaca kale inaannu maanta ilaa afar mashruuc, ma dhismayaal maannaan furin oo xadhigga kamaanaan jarin, ilaa afar shan mashruuc oo midi ay tahay dhagax dhig, kuwa kalena ay yihiin mashaariic adeeg oo lagu horumarinayey dhinaca waxqabadka xagga caafimaadka ee ay wasaaradda horumarinta caafimaadku u igman tahay, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen mashaariic muhiima xagga hooyada iyo dhallaanka iyo xagga umulaha ah oo lagu badbaadinayey umuraacii badnaa ee laga filayey inay timaaddo marka aanu serviskani jirin. Waxa kale oo aan gobolka maanta aanu kaga qayb qaadannay dhinaca xagga TB-da oo mishiinno muhiima oo aanu hore u keennay oo ahaa mishiinka digital X-rayga iyo bahalka la yidhaahdo GeneXpertka, aanu u sidnay mishiinkii dabka dhalinayey ee loo isticmaalayey. Mashaariicdaasoo dhammi waa waxqabadka wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Waxaynu waxa intaynaasoo ilaa maanta isu daba soconay maaha inaynu is ammaano iyo inaynu sawirro iska qaadqaadnay iyo inaynu waxaynu u soconay waa in adeegii caafimaad ee aan mas-uulka ka ahayn aniyo agaasimaha guud uga mas-uulka ahayn Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, adeeg aanu soo kordhinay ayaynu halkan isugu nimid. Gaariga ambalaaskaan ayaan muxuaha khudradda lagu qaadin. Gobolku aad buu caan ugu yahay khudradda. Khudradda yaan lagu qaadin, dadka bukaanka ah ayaa loogu talagalay. Min fadlakum, dad waxaa la isku xantaa waa gobol aad u ilbaxo, laakiin hadda Soomaalida ilbaxnimadeedu mar meesha doonta qabatahay. Bal yaani gaarigaas marka qof bukaanaba la waayo oo dadkii suucan adeegii caafimaadka uga faa'iidaysanaya, xanuunku u yaraadaa oo carruurtii la talaalayo. Xanuunka hadduu inaga yaraado, gaariga waxa la soo warka kan iska taaganay waxoogaa agaasimaha guud iyo basalaan ka soo qaato. Yaanay dhicin, min fadlakum. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaynu furaynaa qaybtii UNFPA inoo dhistay ee qaybta cusbitaalka Gabiley ee umulaha. Halkani waa qaybtii caafimaadka afka oo ilkaha iyo waxyaabihii kale raacay ku jiraan.
Gobolka ayaa maxay ahayd dhistay emergency ballaaran oo lala tacaalo, sababtoo ah gobolku wuxuu ku yaalaa waddo dheer oo isku xidha Itoobiya iyo Somaliland, shilalkuna way ku badan yihiin. Sidaa daraaddeed emergencygana waxaan aad ugu mahad celinaa maayirka degmada oo noo dhisay. Waxaa jira oo kale markii hore culays badan ka haystay shaybaarka isbitaalka, laakiin iminka aanu dayactir ku sameynay, ballaadhinayna shaybaarka isbitaalka, isla markaana anagoo dhisnay store iyo farmasi cusub oo isbitaalku leeyahay.
Si kastaba ha ahaatee, baahida gobolka ee caafimaadka ayaan ahayn mid ay wey kafaysay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay jiraan goobo badan oo ka tirsan Gabiley ay ugu dhintaan hooyooyinku maalin walba goobahaasi daawo la'aan iyo ambalaas la'aan. Waa Bede, telefishinka Badda Cas, Gabiley.